Xildhibaan Axmed Madar oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maanta si gaara ugu waramayey telefishinka Horn Cable ayaa ka hadlay hadal uu dhowaan magaalada Burco ka jeediyey wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdilaahi Abokor, taasoo uu wasiirku sheegay inaanay jirin saami ka maqan gobolka Awdal. Xildhibaanka oo tix raacaya hadalka wasiirka ayaa waxa uu yidhi:
Wasiirka ka hadlay inaan saami dheeraada qabno, waxaan u malaynayaa inuu yahay gadaalka soo gaadh aan la soconin taariikhda iyo tadawurkii ay soo martay Somaliland. Shirkii Burco ee lagula soo noqday madax bannaanida ayaa waxaan xusanayaa ergadii ka socotay Awdal oo ka koobnayd odayo, aqoon-yahan iyo koox fanaaniina ayaa dardaaran iyo waano halkeeda la eg bay ka jeediyeen madashii shirkaa lagu hayay ee Burco. Waxaan ka xasuustaa odhaah ahayd: "Waxaan daacad ahaynba dabadu ka xumaan." Cabdilaahi waxa uu ka hadlayay sadbursiga uu sheegayo meel uu yaallo ma garanayo anugu. Hadalkan iminka wasiirku yidhi wuxuu ka dhigan yahay inuu kala diray Somaliland, inuu midnimadeedii kala dhaqaajay, isagoo laga yaabo inuu weliba sidaas leeyahay waxbaa taraysaa. Soomaali waxaa tidhaahaa: afxumo nabadna way kaa fogaysaa, colaadna waxba kama tarto. Wuxuu ka hadlay wax yacyacooda oo siday ahayd una uga hadlayn. Waa wax laga xumaado, la diido, aan ku habboonayn. Waxaa la fidhicilku ma xalaal baa mise waa xaaraano? Hadal hayntiisaaba ka daran. Warka Cabdilaahi waxa weeyaan findhicil camal. Marka waxaan odhan lahaa waxaa fiicnad malaa inuu taariikhda ku noqdo oo wax soo barto intaanu soo hor joogsan mikrofoonka ee una aflagaada iyo ereyaan munaasib ahayn ku hataaticin.
Waa tahay xildhibaan, haddii aan su-aal kaa weydiiyo, xildhibaanadiina golaha baarlamaanka Somaliland muddaxileedkiina wuu dhammaaday. Markaa ma la odhan karaa arrintani aad maanta ka hadlaysaan waxaad sii jeclaysanaysaan inaad booska kusii fadhidaan oo aanay doorasha dhicin? Arrintaa ma loo arki karaa, xildhibaan?
Never, never, may, looma arki karo. Muddo dhaafkana waxaa keenay xukuumadda oo ka cagataalaynaysay inay samayso saami qaybsi, awood iyo khayraadka in si xalaala loo qaybsado.
Maxamed Jookar, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.